Bismillaah, asalaamu calaykum asxaabi meel baa dunida ka joogtaa. Waa barnaamijkeena ciyaaraha aan kusoo qaadan waxyaabaan isleena asxaabtaada waa inaad ka dabageyso. Aad iyo aadaad u mahadsantihiin. Inta ka horeysan waxaa idinka codsanaa dadka horey noola jooga like iyo share iyo commentiga noogu qorxiya si oo meel dheer u gaaro. Dadka cusubna waxaan ka codsanaa like iyo share iyo subscribe inay isku keendaraan, gambaleelkana ay furtaan si ay u noqdaan daawadaha koowaad. Mahadsanidin. Maanta La Liga Spain, La Liga waa la ciyaaray. Getafe iyo Athletic Club, Getafe 2-0 ku badisay. Valencia iyo waxaa wada ciyaaray Celta Vigo, Celta Vigo 3-2 ku badisay. Real Oviedo iyo Sevilla wada ciyaaray, Sevilla red cardna waa la siiyey, waana laga badiyey, 1-0 ay ku dhammaatay. Deportivo Alaves iyo Osasuna waxay ku dhammaatay 2-2. Ciyaartii la sugaaya maanta waxay ahayd oo FA Cupka ka harsaneed West Ham iyo Leeds. Leeds iyo West Ham ciyaar aad u xiiso badan ay wada ciyaareen, ciyaar cajiib ah oo soo noqosho ah oo West Ham ay samaysay. 93 daqiiqa iyo 96 daqiiqay labadii gooloo lagu lahaa iska soo bareejeeyeen, laakiin nasiibkaa u diiday inay semifinal ka aadaan oo penalty-a la isla aaday. Penaltigana waxay isla dhaafi waayeen 4-2. Ciyaarta waxay kusoo gebagabowday 4-2daasay kusoo gebagabowday. Sidaasaana waxaa ugu soo baxay Leedsaa u soo baxday, waxaana wada ciyaari doono Chelsea iyo Leeds iyo Manchester iyo City iyo West Ham. Isku aadki waa la soo saaray, sidaasayna hawsha kusoo gabagabowday. Waxa cajiibkaa waxaa shalay ku biiray hat-trickyadii oo Liverpool ka dhaliyey, saddexdii goolow ka dhaliyey Erling Haaland. Hoggaanka waxaa haya ninka goolasha mar walba looga haray oo Cristiano Ronaldo 66 gool ku hogaamina, 66 hat-trick ku hogaamina, halka Messi uu leeyahay 60 hat-trick. 34 waxaa leh Lewandowski, 30 waxaa leh Suarez, Luis Suarez, laacibka hore Liverpool iyo Barcelona. 29 hat-trick waxaa leh laacibka hore Tottenham iyo hadda Bayern Munich, Harry Kane. Haddana waxaa ku soo biro 28 maraya oo xowli ku socdo Erling Haaland. Waa sida loo kala horeeya waxyaabaha cajiibka waaye. Weli Cristiano Ronaldo waa la gaari lahayaa. Messi hadduu wax walba suubiyey, horyaal waaye. Waxaan isleeyahay marka Cristiano Ronaldo koobka adduunka hadduu qaado, labadan laysku haysto way kala bixi doonaan. Ninkii horeeyo markaasay kala bixi doontaa. Hadda waxaa looga horeeyaa oo laga sitaa koob adduun ma uusan qaadin Cristiano Ronaldo, taasaa looga horeeyaa. Maanta ciyaarihii Itaaliya la ciyaaray, Cremonese iyo Bologna wada ciyaaray, laba red card la kala siiyey. Bologna waxay ku badisay 2-1, waa laga badiyey Cremonese. Pisa iyo Torino 1-0 isla dhaafi waayeen. Inter iyo waxaa wada ciyaaray Roma, ciyaar la wada sugaya ahayd, ciyaar aad u xiiso badan oo taariikhda wax cajiiba laga diiwaan geliyey. Martinez iyo Dallu, laacibkan oo reer Turki, wuxuu dhaliyey goal of the season, bannaanka banooni uu ka darbeeyey oo cajiib ahaa oo lala tacajabo. Goolkii labaad ahaa oo u dhaliyay, laba goolow dhaliyey Martinez, Braziliyaankaas Argentineskaasna laba goolow dhaliyey. Sidaasaa Roma lagu xaaqay 5-2. Waxaad u malaysaa Roma inayba iska noqoto ciyaar xaafadeed oo laga awood badan yahay markaad fiiriso waxyaabaha meesha ka dhacay iyo sida adoo koox weyn ah 5-2 lagaaga badiyo. Ciyaarihii wax badan oo cajiibay noqdeen. Waxaan isleeyahay marka maanta Roma waxaa ku dhacay guriga Intera lagu dhex jiijiiday, 5-2na looga badiyey. Waa wax aad iyo aad u culus. Berrina waxaa jira ciyaaro Spain La Liga, waxaa jira Girona iyo Villarreal. Italian Serie A way jirtaa, Udinese iyo Como, Lecce iyo Atalanta, Juventus iyo Girona, Napoli iyo Milan. Ciyaar kaloo aad culusaa jirta oo Napoli iyo Milan ah berri. Waxaan marka isla fiiri doonaa waxyaabaha dadka ay ka yidhaahdeen guuldarradii shalay ku dhacda Arsenal iyo Arteta oo afar farood taagay oo afar koob laga sugaayey, afartii farooduu taagay, hadda labaa ku soo hartay. Dad badan waxay leeyihiin labada xataa Premier Leaguea u badan wax la hubo, Champions Leaguea lama hubo. Marka waxaan isleeyahay.
Maxaa soo kordhi doona? Xaaladda sidee noqon doontaa? Waxyaabahaas marka waxaan isleeyahay Arteta haddii sanadkan uusan koob weyn u geyn Arsenal, ma sii joogi doono. Saasaan aniga aaminsanahay. FA Cupkan waxaan isleeyahay Chelsea iyo Manchester Cityna finalka isballamiya, haddaysan waxba isbedelin sidaasay noqon doontaa. Inta ka horeysana waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.